Ah inaadan waxa weeyaan ismana dilaysaan, colaadna qaadan maysaan, nabadna qaadan maysaan. Dhulbaanta idinkuna waa baqanaysaan oo Habar Jecla waa ka baqaysaan. Runta markaan idiin sheego, oo dagaalkii markuu siyaasad ka guuray ee uu qabiil u guuray, dubugorashaa samayseen. Anuu runta hadal kama gabado. Dubugorashaa samayseen, nabad baa ku baaqasaan, nabadiina run ka sheegi maysaan. Kuwan Habar Jeclana waa idinka baqayaanoo intay soo urursadaan afarta kurtin ayay iyaguna Boqdharkayn iyo meel baas kolba fadhiisanayaan. Annagiina waana wareeriseen oo annaga laftayada iminka doorashadayadii iyo howlahayagii waxaanu ku ilownayba meeshan magaca xune Dhuqbarkayn la yidhaahda iyo balaaye baaskan sidaan uga fikiranay. Haddama imaanteen sheekan ku daraya halkaa, nin iyo naag baa beris qabay. Ninka iyo naagtaasi daqiiqad walba way isdili jireen, mana kala tagaan. Dabeetna odayaashii isula tegi jireen oo odayaashii baa maalinta dambe waxay ku yidhaahdeen: "War niman yahow, heedhaha, ummadda Ilaahay way isqabtaayoo ragga iyo naagu way isqabaan, si nabada bay u wada joogaan. Haddii ay doonayaan inay kala tagaanna toos bay u kala tagaan. Idinka annagu idinku daale, idinkuna waxba kuma noolidina, maxaanu yeellaa?" bay yidhahdeen. Sana si maahee. Ninkii show guriga waxaa joogay nin uu seeduu yahay oo guriga ku noolaa. Dabeetna hadalkiiba uu soo gaabiyo, wuxuu ninkaasi: "War ilmaadeerayaal, idinkuna dhimate, annaguna waxba kuma noolino, waanu ognahay," buu idhi isna. "Laakiin gurigaa ma Daahir joog?" buu idhi, "mise Daahir ka teg? Hadduu gurigaa Daahir joogo, gurigaas weligii baanu degayn," buu idhi. "Haddii uu Daahir ka tagase, gurigaas wuu degayaa," buu idhi. Oo wuxuu idhi: "Afkaaba juuq haddaad ka tidhaahdo, waa Daahir iyo labadii shandadood." Daahir wuxuu la soo boodayaa inanta hadduu ku idhaahdo ninkan uu gabadhan uu qabo, ayadha koobka halkaa ka qaad hadduu ku idhaahdo, Daahir baa soo boodayo, musuun buu odhanayaa: "Walaal, gurigan lagugu maagiyo joogi maynayna keeno." Labadii shandadood, shandadiis iyo teedaba intuu qaadaabuu albaabka fiyaaradda sii istaagayaa, buu idhi. Haddama ibaante waxaan uga socdaa waxa weeyaan, qoladan Dhulbahante ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ee dagaalkaa qabiiliga, systemkii systemkii naga daaya, kaa waa la kala guulaystay, Harti uu guulaystay. Hadalka runta lagama sinaysto. Muuse waa ka guulaysateen, ciidankii waa ka guulaysateen, dhulkiina waa ka soo saarteen, waana ka xorayseen. Taa waana ku ammaananaa. Waxaan idin leenahay qoladeedaa Garxajisa ama maxay toy dee odayaasheeda xagga kale ka soo jeedaa, waxaan idin leenahay well done baan idin leenahay, hawl fiican baa qabateen. Markay hawshii soo gaadhay, ilain Muuse waxa weeyaan meeluu ku gabadaa buu doonayay marka horebe. Markay soo gaadhay bahashii qabiil ee idinka iyo Habar Jeclo layskiin tusay, idinkii waxa weeyaan futadii baa ahaan idin leekaatayoo dub baa u gurateen. 24-ka saacadood idinkoo Laascaanood iyo Buuhoodle soo jooga ayaa waxaad leedihin reerka aanu ehelka nahay. Hadda waa kuwii 8-da bilood qorigeedii qaadanayay, waa kuwii markaa Muuse la dagaalamaysay 8-da bilood idilahaa maxay toy hadduu noolaado Dhulbahante annaga halkiisa ugu tegana, ayaa idinkuna waxaad bilowdeen gebigiinuba inaad tidhaahdaan nabad baanu doonaynaa, yar iyo weyn. Qoladii Habar Jeclana intay isa soo uruursatay oo ay xaajiyadii caanaha soo kaxaysatay oo ay la soo wada fuushay aake iyo bebeje miidhan ayaa waxay idhahdeen Dhulbahanta wallahi inaan Dhuqbarkeen usoo dhawaan karin. Idinkiina waxa weeyaan iyagiina weerarna ma qaadi karaan, idinmana iman karaan. Halkaa waxaanu annagu ka garanay haddaanu nay Garxajis inaad kala baqaysaan, inaan midkiina dagaalami karin. Idinkuna system baa la dagaalamaysan oo systemka waa kusoo dhiiranaydeen oo inuu system baa ogeydeen. Laakiin markii arrintu qabiil gaadhay waa kala baqdeen. Habar Jeclana waa fulay, idinkuna fulay baa tihiin oo waa ka baqateen. Annaga maxaa nooga meel yaalla haddaba? Annaga waxaa nooga meel yaalla laba arrin un baanu mid yeelanaa. Bal haddeega ilmaadareer, laba arrin ayuun baanu anagu mid yeelanaa. In aanu maxay toy baaqiyadan beenta ahee hawada ay isu marinaysaan intaanu ka soo gudubno, inaanu idiin nimaadno oo aanu Dhulbahantana u tagno. Credit waanu ka haysanaa Dhulbahante. Creditka aanu ka haysanaa waxa weeyaan maxay toy inaanaan dagaalkii horena anagu awood ku lahayn oo aanaan aad la dagaalamin, aanaan ku jirin midhmidh yaroo askari oo dee meesha naga jooga mooye, oo aanu halkaa sharaf idinku hayno, idinkuna aad nagu haysaan. Iyo qoladan Habar Jeclo oo buurta naga soo rogtay oo markii aanu Muuse aakhiro u diri lahayn iyaguna maxay tay nagu guntatay oo tidhi: "Ilmaadan reyaal, annaga maanta na maqla," oo aanu maqalnay. Labadaa waanu idiin haynaa, labadaa qodobba waanu idiin haynaayo, xaggaa annagu credit baanu ka haysanaa. Maanta inaanu idiin nimaadno waanu Hartina u tagno ama Dhulbahante, qolada Habar Jeclana u tagno, aanu idhahno: "Ilmaada reyaal, dagaalka joojiya, dhulka wixii ay isku haysaanna waynu ka wada xaalaynaayo." Waxa weeyaan hadday Dhuqbarkayn magaalo ahaan jirtay iyo hadday aanay ahaan jirinba, dee dub baynu eegi doonaa, taariikhdun baa la eegaya, wax weyn maaha. Hadday dhuldaaqsimeed ahayd, dhuldaaqsimeed baa laga dhigaya. Hadday degaan ahayd, degaankii baa laga dhigaya. Waa intaasun hadalku. Iyo in aanu idin idhaahno annagu waanu daalay oo sida odayaasha ku daalay ninkaa iyo naagtaa isqabay waanu idinku daalay, saanu halkan TikTok uga hadlaynay, Ee aanu maxay ahatay social media uga hadlaynay, ee salaadiinta iyadu maalinba shir u qabanaysay, ee ay maxay ahatay maalinba u lahaayeen arrinkaa waynu gelaynaa, madaxaana karay inaanu faraha idinka qaadno, aanu idhaahno cirkiis kala soo dhaca halkaa daloosha, annaguna aan idiin caddaynay inaanan dagaalkayda kula jirin. Labadaa mid waa inaad soo kala doorataan. Laakiin halkan inaad ka tawaawucdaan habeen walba Habar Jeclanaay tolla ayaa saaqaydaa gurto, idinkuna aad tidhahdaan waxa weeyaan nabad baanu doonaynaa, dee waxa weeyaan waa jaahwareer, annagana waana waalaysaan, idinkuna waxba kuma noolidin oo faran baa fadhidaan. De haddaba ibaanteen ilma adeerayaal, arrintaa dib ugu noqon mayno. Caawa laga bilaabo sheekada Dhulbahante iyo Habar Jeclo aynu faraha ka qaadna, Maxamedow, inta ay xabaddu afka ka baxayso ama ay nabad wada qaadanayaan aynu faraha ka qaadno. Anuu saasaan odhan lahaa, waayo sababtaa wixii waxaa la yidhi, Maxamedow, waad ku soconaysaa, dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaynu usii wadwadnaaba waa nijaas. Fadhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadalqaadkiisaaba xaaraana. Waxaan haddaanay isdilaynin oo ay ishor fadhiyaan una halka isku urursanayaan, dee inaan maxaynu kaga daallaa? Ku soco.
Waxaan siinayaa bad boy baan siinayaa, bad boy soo dhaweynaa.
Ma ka jawaabayeen?
Inaa waad ka jawaab hore, waa salaamantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa Maxamedow. Horta ninkaa iga horreeye suldaanna si wanaagsan buu hadlay. Horta labadan reer waynu ku dhex tawaqnayba, laba reer oo aan isdilayn oo isku booteynaya ayaanu 90-kaba ku dhex jirnaayo oo aynu leenahay un. Horta inaan isaga dhex baxnaa fiicanba, ama ha isku madhaan ama ha isdaayaan ama nabad ha wada qaataan ama ha isdilaan. Habar Jecliyo Dhulbahantay inaynu Garxajisow ka dhex baxno ayaa inoo cad. Labadan reer si aynu ugu dhex jirno waanu yaabnay badeer, howlaheeniina way naga habsaamiyeen. Taasu waa taa. Ta kale aan doonaya inaan ka hadlana waxa weeye, war horta maanta qarankii barida weynaa in adeer Sacad Yoonis buu maanta ku duulay, warba ma haysaane. Horta maanta qarankii barida weynaa wuxuu isiri soo xidh jiif caaqilka Sacad Yoonis, soo xidh buu isiri maanta, soo xidh buu isiri. Meeshii dagaal culus baa ka dhacay, xabadaa la iska weydaarsaday. Qarankii barida weynaana ina yar bay naga dhaawaceenoo Sacad Yoonis ah. Niyow qarankii barida weynaaba iminka Dhulbahantiya sheekadaa waa soo dhaaftay. Dee iminka qarankii iyo Garxajis baa is haystay adeer. Iminka waxa weeye Garxajis waxa hub inoo haysa, inoo ururiya, Ceel Afweyn inoo geeya adeer. Waxa weeye ninkan la idhaaho Kayse Canjax ee Arabka adeer waa nin Habar Jecla u shaqeeya weeye. Taliya aaga barina siima haanaya, wallaahi baanu nabad ku sii haanayn oo wallaahi wabilaahi watallaahi anaaba tooganaya ninka adeer, anaa ka dhex baxaya ayaa aniga igu daaya adeer. Nin Burco jooga baana xitaa qorigeyga anigu waan diyaarsaday niyo. Waxa weeye in adeer iminka sanadkaa maanta waxa weeye adeer waxa dubba maryaaloolkiiba in adeer dub uu bilaabmaya niyo, runtaa laisku sheegaya. Waxa weeye maanta Sacad Yoonis qarankii barida weynaa waa weeraray, waxaanu ku weeraray.
Waan idinka yara baxaya, Maxamedowe, waa halka inankaasi sheegaye inaad waxa weeyaan intaynu waxaan ku mashquulsanayn ayay teenina seegtay, doorashadii baa ina seegtay oo aynu ilownay, xeerarkiibaa aynu ku heshiinay baa wax laga qaban laayahay oo ogtihiin. Boqdharkeeno aad baan ku salaamaya, soo dhow Sultan Garaad. Ayaa wax laga qaban laayahay. Duulimaadku inagu inagu socdaa. Dee adeer waanu daalay, naga daaya dhawaxan ama istila ama istaayo. Waad ka yara baxaya, raal lahaado, ku socda.
Ku soco bad boy wanaader.
Saxan tahay wada buqda, anagu meeshan wada buqda ma garanayna haddaanu nahay Garxajis. Anagu meeshan wada buqda mana degno, deegaan aanu leenahayna maaha adeer, waxaanu garanayna maahaba adeer. Haddii anagu Daaroodna doonaya adeer, dee anagu deegaan baanu wada leenahay anaga dee danood iyo hanugu yimaada awaara hanugu yimaada Daaroodka hadduu beelweynta Garxajis. Annagu xabadayda waxaan ku ridaynaa un jeegaanta sanadkaa maanta, wallaahi baanaan cid kaloo Soomaaliyeed ku ridaynba. Waxa weeye adeer nimanka annaga nagu soo taagan ee adeer waxa weeye Sacad Yoonis isugu tegaya adeer waa la garanaya, waa jeegaanta adeer weeye. Nimankaa Sacad Yooniskuna adeer dee gidaar kamay soo bixinan, waa niman Garxajisa weeye, waa niman waxa niman Garxajisa, waa beel ka tirsan Garxajis. Waxa weeye hubkeena inoo ururiya Garxajisow. Imanka buur fuuli mayne, magaalo kasta waynu ka bilaawaynaa. Waxa weeye adeer dagaalkan xitaa jihaad buu gaadhaya adeer, noo ururiya hubkeena adeer. Waxa weeye inagu jeegaanta iyo waa inay Garxajis kala dhammaadaan adeer, si aynu isku jiijiidanna waanu isdaalina adeer. Waxa weeye waa inaynu kala baxnaaniyow sida caadigaayoo magaranaysaa xiniyaheenna aynu fuulnaa Garxajisow. Annaga reero la kala qabta iyo reer yaroo cawdo ilaa noo soo gurmadaya waxaas waxba nagama gelin adeer. Annagu Garxajis baanu xiliyaha xiniyahaygaanu fuulaynaa, ciddaanu xabadda iyo sabanka iyo suuga iyo shilkaha ku ridayna waa jeegaanta, cid aan ahayn wallahi baanaan ku ridayn. Waa nin ka baxay, ku socda.
Waxaan siinayaa Abwaan kugu doganayaa mujaahid inuu soo dhow.
Waan ku salaamaya Maxamedow. Haa, aad iyo aad baan ku salaamaya Maxamedow, adiga asxaabtaba. Muxuu ahaa inankaa magaranaysa u dambeeyana waxaan leeyahay waa niyo maanta magaranaysaa Garxajis waa loo heelan yahay, shacabka reer Somaliland oo dhan wuu heelan yahay. Kursigii baan kusii wadnaa kadaa baan kuleeyahay innaga hanagu sii jeedin qoriga.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Joog joog, su'aal baan ku weydiinaya. Balli Diiriye ma idin kaale mise Habar Jeclaa leh?
May annaga ala kaase yaa.
Oo maalintii rootida isku haysateen. Siduu arrinku u dhacay way
Horta niyo Maxamedow qurbaha
Maree daahirkaa idinku qabsanaya waxaa la doonaya dhulkiina in laydinka qaado Ciise Musow, mise idinkaa doonaya inaad sii kororsataan? Arrinku wax siduu ahaa?
Waarmay horta niyo Maxamedow Habar Jeclo niyo waxaan siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba waan isku haynaa, ma garan. Marka niyow waxay ogyihiin iyo waxay ogyihiin ma garanayna. Horta niyow in hore waqti horena way jiri jirtay, laakiin in dhaweyd way dhammaatay, haddana dib bay usoo yaro bilaabantay. Marka waxaan leeyahay niyo anagu waan isgaranaynaa, si wacan baan anagu isku naqaanaa. Marka annaga waxba naga sidi maayaan, annagu wana garanayaan, ma garat. Laakiin waxaan doonayay arrintaa guurtida, ma garanaysaa Saleemaan, Maxamedow, arrintaa guurtida niyow Saleemaan.
Halkan joog, waa ku dhibay, iyadana waad ku soconaysaa, laakiin in baan doonaya inaad xogta noo bixisid. Dekadeen iminka Berbere xaggan barigay way ka soo galeen, dekad bay saaraha kasi way u diideen. Iminkana magaaladii may doonayaan ka qaadaan Ciise Muuse iyo Berbere iyo meeshiiba innagaaba laba yidhaahdaan. Ciise Muuse xagee dhulkiiba looga qabanaya markii Ciise Muuse xaguu qabanaya?
Waa gobol horta niyow Maxamedow saaxiib niyow Ninka Raxaadisa baa tii Ciise Muuse si wacan baad u garanaysaa niyow. Ciise Muuse Berbere iyo waxaa kaa xashkaan nidhaa annagu, xash halkaasi waa xashkeygii, ma garat. Markaa niyow ninkii naftiisa nacay unbaa halkaa imanaya, ma garat. Yaa ninka naftiisa nacay unbaa Ciise Muuse wax ka soo raadiyee.
Iyo caseyr baad qaadaysaa.
Anagu Habar Yoonisna xabadeeda waa naqaanaa, Habar Jeclana waa naqaanaa, ma garat. Ma nihin qolada reer galbeedka ee suxulada bururaa ku leh, ma nihin, ma garat. Marka waxaan ku leeyahay waxa weye Habar Jeclo waa dee waa sidii qoladii Dhulbahantee, waxoogaa baan yara aabihiinay, laakiin waa xaafad baan dabada kasoo gelayna ya. Marka taasi waa taa, waxba kusii tiigaali mayno.
Maalintii misaa ka disheen?
Yaa
Maalintii dhowtay misaa ka disheen Bal Diiriye?
Anu nimanka xafad kala ku socotay maxaa wada halkan dhaaf maaye. Waxaan ku yidhi niyow arrintaas Saleemaan baan doonaya inaan ka yara hadlo Maxamed.
Joog joog. Saleebaan Somaliland miyuu duminayaa mise wuu dhisayaa?
Niyow ninkaasi niyow Somaliland irbaduna mu geliniyo, magaraas yaa. Anigu waan kasoo horjeedaa, ma garan yaa. Waxa weeyaan imikana markuu maqlay niyo Garxaajis inay wax walba iskugu hagaageen, kursigiina ay kusoo dhadhow yihiin, waxaa la doonayaa in haddana laylala meeraysto, magaraas. Marka anigu waxaan leeyahay niyo Garxaajis niyow dagaalku hadduu national yahayna waa la gelaya, magaraasa. Dagaalku hadduu national yahayna dagaalku hadduu national yahayna waa la gelayaa, hadduu qabiil yahayna shaqo kuma lihi, magaraas.
Waxaad ka hadlaysaa dagaalka waxaad ka hadlaysaa walaal deeqay muudgal waa ku siinaya muudgal inaad caayadu waa mamnuuc.
Marka waa
Anuma doonayo qolkayga inaad dadka lagu caayo, aflagaadu waa mamnuuc qofku, laakiin fikradiisa uu ka hadli karaa. Raygaaga waad ka hadlaysaa, laakiin adeer muudgal ninkaa doonto waad u jawaabaysaa ee reerkaa ka hadla waa arkaya waxa kuu saaran mujaahidkii.
Haa, markaa niyo Maxamedow niyo
Muudgal horta deeqa.
Niyow dagaalku hadduu national yahay.
Tuug tuug dhalay ninka qolka iskale, tuug tuug dhalay aabbaha iyo.
Mujaahid aw hadalka ku celi laa dheere.
Yaa in adeer.
Aliyo ku soco halkaa.
Haa, niyow dagaalku in adeer dagaalku hadduu national yahayna niyow waynu gelaynaa in adeer, ma garat. Haddii uu qabiil yahayna shaqo kuma lihin yaa. Waayo dhe waxa weeye niyow dee ninka Dhulbahante Laascaada joogaa iyo ninka muxuu ahaa waa walaalaheen dee inaad maxaynu kula dagaalami nin dhulkiisa jooga, maxaynu kula dagaalami? Hadduu ku diiday iskaga tagtay, ma garat. Hadduu ku diiday uu ku yidhi waar kuma rabo, dee waaye nabad ayuun baa la dhahaa. Anugu wallaahi niyow muxuu ahaa Maxamedow aniga maalintii
Horta waxaa kugu qoran nin weyn oo Somaliland magaca kule, magaciisii magaca kugu qoran Kama hoosey sida barteedii baad ka hadlaysaa horta. Dhaga weyne dowladdii markuu la dagaalamay kii sokeeyey 94-kii, wuxuu yidhi: "Anigu ma garanayo waxaan Garxajis kula dagaalama, adeero. Dee dowladdu la dega, dowladdu waa dhamaatay, maxaa reerka lagu leeyay?" buu yidhi. "Anigu dagaalka ma gelayay," buu yidhi Dhaga weyne. Bartii baa taagan dhulbahante dagaalka markaa magacaad sidatay Dhaga weyne kama hooseysida, barteedii baad dhigaysa. Dhaga weyne waa kugu bannaan magaciisa sidataa. Taadaan ku leeyahay. Ta ku raacnay waxa weeye in dee Dhulbahanta miyaad ka waran reerkan ilmaadeerka tina Sacad Muuse, salaadiintii cuqaashi intay afar gaadho buskuliiq iyo timir madoobaatay habar jecel weydin garab taaganay, saad u aragtaa?
War niyow, arrintaa haddaan kaaga warramo, arrintaas niyow waa sheeko dheer weeye. Horta niyow, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse niyow dee iyagaa meesha ku heshiiyey, magaranaysa, xisbiga Kulmiyana iyagaa iskale, iyagunbaa isku dhiidhiiba. Annaga niyow dee magaranaysa markii sheeka awalkii unbaa nalagu yiri geela isku kaaya jiro, markii dambe geelii waan weynayba, magaranaysa. Marka waxa weeyaan wadigii arkayey, magaranaysa, shirkii Burco ka dhacay markaan nidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaad baan doonaynaa, halkaa ina Kaahin baneeyey baan doonaynaa, markaan nidhi waa tina la diiday, magaranaysa.
Nin Sacad
Marka waxa weeye meeshaa laba reer baa, haa, waa tii Samaala la keenay. Marka anigu waxaan leeyahay niyow, anigu niyow haddan nin Ciise Muuse ahay niyow, ninka Habar Yoonis waxay igu jiraan isku deegaanka nahay, ee geelayga sumadiisa garanaya, ee ma garanaysaa, meel walba ka wada qadayno, aan wada joogno, ee meel gobolka Saaxil wada degannahay, meel walba wada degannahay. Haa, anigu kaasaan afgaranayaa laakiin bal eeg horta inaad tusaale yar baan kuu sheegaya, Maxamedow. Ciise Muuse badan oo waxaad arkaysaa qabyaalad ku sheekaynayo, Habar Awal iyo wax ka sheekaynaya. Iminka golaha deegaanka marka la tartamayo, maaragtay, Hargeysa, nin Ciise Muuse baa isa sharaxaya moogti, nin qura ayaa kasoo baxbaxa marka qaar moogti.
Ma soo baxayaba.
Damee nin Sacad Muuse cod siinaya ma jiro, magaraas.
Lama siinayo cod.
Ha, markaa maxaad habarawalnimadu meeday markaa yaa?
Maya, Ciise Muuse baa lagu shaqaysanaya, wax shaqaynaya maaha.
De haa, marka anigu waxaan leeyahay niyow, magaranaysaa, wadani nin walo wadanigeena ayaynaa soo dhaaf niyow ayaan leeyahay anigu, magaranaysa yaa.
Waa mahadsan tahay.
Oo kaasaa la qaatay.
Waxaan soo Haa, soo dhow. May, walaa waan ku siinaya hadalka haddana.
Haye.
Waan ku salaamay, muud inoo gal. Waxaan soo dhaweynaya abwaanka weyn, abwaan Farsamo, soo dhow walaal.
Waan dhowaa inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo akhyaarta kor kula saaran. Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta ku dhegeysanaysa. Kolley warar badan iyo doodo badan baa dee wadeen oo hadal hayseen. Neehow caawa ku dheeraan maayo kuna raagi maayo, laakiin mid waxa weeyaan warkaa uu inoo sheegay Bad Boy, dhibtaa ka dhacday waxa weeyaan Ceel Afweyn agagaarkeeda iyo wixii la mid ah. Caaqilka waxa weeyaan sawirkiisu ii saaran yahay, calool xanuunku hadalkiisu ku riday nimankii jeegaanta ahaa ama maamulkii meesha joogay ee qalloocday, iyo waxa weeyaanay qaabka loogu diray in lagu sii diray baan aaminsanahay. Waxa weeyaanay dadka isla deegaanka la dega ay ku direen oo hawshaa waxa weeyaanay ay dhinacyo badani ku jiraan. Taas waynu ka yara hadli. Midda kale aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan Hargeysa iyo maanta golihii guurtida waxaa ka dhacay iyo dadkan inta badan buuqa un ku baraaruga ee waxa weeyaanay deep down aan hawlaha u fahansanayn ama ula socon. Midna waxa weeyaanay dardaaran guud iyo Garxajis iyo siday wax yihiin. Aan ku horeyna taa Ceelaf Weyne. Horta marka koowaad waxaynu ognahay ninka jiif caaqilka Shaadhiyara la yidhahaa ama Maxamuud Nuux Maxamed, jiif caaqilka guud ee beesha Sacad Yoonis, wuu garnaqsaday, dhacdooyin buu kasoo sheekeeyey. Sideedabana ninka ragga ah waxa weeyaan waa ninka dee hadal qodobaysan oo waqti ku salay
Ma hadalkiisa maynoo shidaaboonayaa?
Tahay xasuusin fiican bay ahayd. Jiif caaqil Shaadhiyare horta waxa weeyaan hadalka laga raacay hadalkaa weeyaan. Sideedabana ninka ragga ahi markuu madal ka hadlaayo waxa weeyaan ama uu rag la xaajoonayo, waa kii warkiisa qodobeeya, waa kii waxa weeyaanay dhacdooyin ka hadla, waa kii taariikh iyo goob iyo goor ku saleeya.
Walaal, yar yarkaada dadkiina hoos jooga, walaa, shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, waxbaa rabuud baa socda, shaashada garaaca, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan xoojinayaa hadalkaa Maxamed. Dee qolkani waxa weeyaanay waa aragtaano jiif caaqilkaa runta sheegayba waa lagu xoonsan yahay.
Qolkana runtaa laga tabiya, isagana waa lagu xoomaya. Mar hadday saa tahay, dhammaan dadka xorka ah ee waxa weeyaan xaqudirarka ah, dadka xumaanta neceb, dadka wanaagga jecel, dadka walaaltinimada jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay qolkaa aad iyo aad u garaacaan oo shaashada dhiig kaga keenaan. Caaqilka hadalkiisa, Maxamedow, ninkaasi dee waxa weeyaan dhacdooyin buu ka hadlay, wuu sababeeyey, waanu qodobeeyey hadalkiisa. Waxaa la rabay laba mid: dood hadalkiisa burinaysa oo waxa weeyaan beeninaysa waa la rabay. Haddii la waayo, dee tiisaa saxa ee horta in la qaato ayaa beesha taallay. Innaga beel ahaan waxa weeyaan maalintaa ka bacdi oo ninkaasi hadlay, horta wax muluq malaqa iyo wax ma garanaysaa iskhilaafa iyo wax ma garanaysaa docka yeedha way soo dhammaatay, waanay soo afjarantay. Waayo ahlu beytkii meeshu hadday sidaa u hadleen, waxa weeyaan dee nin galbeed jooga wuxuu ka bedelayaa woogi inaanay jirin. Taasaana keentay in lagu daba faylo halku maryaana la maryaa. Horta taas iyada waynu isla meel dhigna. Wuxuu ka hadlay tusaale ahaan fajiyadan nabadeynta lagu magacaabay ee Ceel Afweyn ka socda, ee Darar Weyne ka socda ayuu ka sheekeeyey.
Ugu sawir.
Sida xaqiiqda arrintu ka digay unbaa soo baxday oo nimankaasi 2da bilood iyo jarjarka waxay la fadhiyeen wuxuunbay noqotay Sacdi Yunisow hubkiina nagu soo wareejiya, Habar Jeclada Darar Weyne ka qaxdayna hala soo celiyo. Wax kaleba may noqon arrintoodu. Marka waa sidaa uu sheegay, milil guudkiisa la dhayaya ma bogsado. Marxalkan maanta anigu sidan inay noogu badisaa baan aaminsanahay, waayo nimankan maryaaloolka waxa weeyaanay in muruqa laysu tuujiyo mooyaane si kale horta lagu kala dawoobi maayo, laguna kala bogsan maayo. In mar waxa weeyaan birta la isruubo oo dee ninkii roon reerka u hadha mooyaane afkeeda kala daysan weyday, islaax iyo wanaag iyo dulqaad kasta lagu day. Dee waa waxa weeyaan alamtarana soo dhaaf libaax baa la odhan jiray. Marka waxaan leenahay soo jiidh wanaagga jeeniga kusoo qaad amaba ooda soo jebi dhaxaan bale u jooga. Horta taasaanu leenahay. Dadka Garxajiska taan ugu baaqaya waxa weeyaan waa aragtaanoo dee Habar Jecladii ma garanaysaa iyo maryaaloolkii Muuse Biixi iyo maamulkiisii ma garanaysaa qashinka ahaa ee ku noolaa kala qaybinta dadka. Ila isaga laftiisu caqligiisu qabaayo markuu wax qiimeeyey waa kaa dagaalkii ku dhici waaye, waa kaa ku hiili waaye. Arrintii waa taa noqotay kujara oo maalinba ma garanaysaa tuulo yar habra iskula sawiraya. Dagaal ma garanaysaa ay meesha ka soo socda siday u badan tahay jiri maayo. Taa macnaheedu waxa weeye lama huraan waa caws jiilaal, nin la sugayo adna yaad sugi. Salemaan Gaal wuxuu Hargeysa ka samaynayo, sidaynu ognahay Salemaan Gaal isaga dee wax kama go'aan, Maxamed Kaahin wax kama go'aan. Waxa weeyaan indho indho oo waxa weeyaan maanta la yidhi hoolka bilaa surwaal kusoo gal, isaga laftiisa wax kama go'aan. Intaba Muuse Biixi baa waxa weeyaan dabada ka soo shaqaynaya oo programkiisa unbay foodsaar u yihiin. Mar hadday sidaa tahay, idinkuba isu eego waxa weeyaan edebdarrada halkaa ka socota, hubaynta beelaha la hubaynayo, afxumada waxa weeyaan xitaa TikTokan haddaad aragtid maanta, TikTok maanta oo qura haddaad dhex mari lahayd, wax allaale wax daaroodahoo la haystay iyo ma garanaysaa meelihii hore dadka lagu mashquulin jiray ama lagu dhagabarjayn jirin ma jirin. Garxajis baa toos loogu soo kala qabta. Marka niyow waxan waa shabakad iswadata, waa waxa weeyaane hal meel baa laga xukumaa. Waa waxay leeyihiin wax la yidhaaho, maxaan ku dhahaa, adigu maamul midaysan bay leeyihiin, hadday bare bulsho tahay, hadday tahay kuwa siyaasadda ku jira, golayaasha iyo agaasimayaasha iyo wixii lamida, iyo hadday tahay ciidamada, wuxuuba hal meel bay horta ka tala qaataan, waana isla jaan qaadayaan. Jiibta iyo jaantuna mar walba way isugu dhacsan tahay. Marka Garxajis maxaa la gudboon weeyaan su'aasha? Su'aashu waxa weeyaan, Garxajisow, haddii aad dooneyseen meesha tan waxa weeyaan maryi laga saaray ee dhulka la jiiday ee baaba'day ee silicday ee si kasta ma garanaysa loo xumeeyey inay hagaajisaan oo weli qalbi wanaaggii waxa weeyaan aa meesha la daba taagnaydeen, dee ninkii nabad sugayay cirka iyo samada loo tuur. Waxay u badan tahay inaan laydinla ogolayn midhka, inaan waxa weeyaan wanaaggan aad doonaysaan cid kale doonayn. Mar hadday sidaa tahay, dee gobi waa tii tashatay ilmaadeerayaal. Midna ogaada oo hubkan layshubaynaya in badanoo horaan ka hadlay. War hubkan layshubaynaya waxa weeyaan waa cawsle la muuseeyey, war iyo hoosgelis baa ku dhex jira, waa ujeeda badan, waa ujeeda badan, waa ujeeda badan. Berrito haddii Hargeysa ay ku daataan ma garanaysa inama Garxajisay oo ay weerar ku ekaysiiyaan, waxaana arkaysaana marya calasta ah waa kuwii loo qeybiyey inay dagaalka Burco usoo raraan. Marka waa ina fahantaan sidaa la ajligeed waxaa laydinka baahan yahay marka koobaad, haddii dadkii iswada hubeeyey, te idina ishubeeya, waa xaaraam cune.
Xaaraama cunaa soo noqday. Nin waliba waxa weeyaan muruqiisu halkii dhugo ayuunbay horta waxa weeyaan deegaankiisu noqonaya, heerkaasu levelkiisu noqonaya. Ishubeeya, talada mideeya. Waxa weeyaanay alxamdulilah dee qoladeennii markii horeba caqliga qabtay, faracastii ma garanaysaa meelaha inagaga hadhadha ee kolba dee ma garanaysaa meel ku leexanaysay. Saleemaan Gaal baa ma garanaysaa heesta geeli, heesta wiilkiiyo hawda soo raaco ha kala hadhi ku yidhi, tubtay kusoo wada dhacayaan. Marka taasina waa war wanaagsan, iyagoo waxa weeyaan hal dabadeed ah ayay iskeenayaan. Midhmidhka dockayeedhka ah ee dee waxa weeyaan weligoodba iska marya aloolka ahaa amaanay nala talada ahayn, hangaraar laguma dhitiyeynu xaajadeenu ka tahay. Ilma adeerayaal, midnimadiina oo ay ilaashataan, maxaan ku dhahay, deriskiina oo nabad iyo wanaag kula noolaataan. Waa ogtihiin oo deriska markii horeba cid kale looma jeedinayn, idinka laydinku duruun baa la rabay, in madaxa laysu kiingeliyun baa la rabay, saasaanay ugu badisaa. Marka taa haddaa iska garateen, iminkana sii xoojiya wacyigaa aa fahanteen, halkaa kaga haya, korna usii qaada. Yaan laydinla iman maxaan ku dhahay Isaaq iyo waxan waa waxyaalaha laysku khaldo, waa wixii markii horena lagugu khalday, tii oo aan ma garanaysaa intaa in laga bedelina ayuunbaa iminkana lagula yimi, bedelin ayuunbaa iminkana lagula yimi. Haddii waxa weeyaan wanaagu shaqayn waayo, cid waliba option bay leedahay. Muuse Biixi meesha tan inaynu inagu xukunno waxaa kala dhow sidaa uu socdaal iyo Catoosh u keenayo inuu hooley baasha u geeyo, Muqdisho ka laliyo.